Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad shahaadada quality ama dhinaca tayada lagu siinayey shirkadda caalamiga ee biyaha Durdur. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayir ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaal wasaaradeed, mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale maariyaha guud ee shirkadda biyaha Durdur iyo marti sharaf aada u tiro badan. Shahaadadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee shirkad noocan oo kale ay ku guulaysato dhinaca tayada, waxayna ku mutaysatay maadaama ay hormuud u noqotay dhinaca tayada, islamarkaana ay noqotay shirkaddii koowaad ee dadka reer Somaliland siisa biyo nadiifa oo tayadooda lagu kalsoon yahay. Ugu hore halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda tayada dhowrista oo iyadu shahaadadaasi guddoonsiisay, islamarkaana u aqoonsatay inay tahay shirkaddii ugu horreysay biyaha ee ku guulaysata shahaadadaasi.
Waa shirkadda biyaha ee Durdur. Waxaan jecelahay inaynu dhammaanteen horta marka hore bogaadino oo runtii dadaal weyn iyo hal abuur la yimi. Dhinac marka laga eego waxay qayb ka yihiin shaqo abuurka dalka, dhinaca kale marka laga eego waxay muujiyeen dadaal oo iyadaan cidi baadhin oo aan inspection lagu samaynin ayay ku dadaaleen inay tayadooda kor u qaadaan. Marka koowaad waan bogaadinaynaa. Warshadaha kale ama ganacsatada kale ee productionka samaysa ama wax soo saartana waxaan jeclaan lahayn inay sameeyaan iyaguna inay xil isa saaraan.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maarayaha guud ee shirkadda biyaha Durdur, Mahdi Maxamuud Cumar. Waxaanu ka sheekayey dadaalkii dheeraa ee ay halkaasi ku soo gaadheen, isagoo uga mahad celiyey shirkadda dhowrista tayada shahaadadaasi ay siiyeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafka badan ee qiimaha badan ee halkan fadhida, ee wasiir ku-xigeenadu horeeyaan, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Timajilic oo ah golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha guud, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo badan oo runtii shirkaddan biyaha Durdur maalin ugu weyn weeyaan. Aniga tiimkayaga shirkadda Durdur waxaa marka ugu horeysa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala maanta halkan ina soo joojiyey innagoo maanta barwaaqaysan oo caafimaad qabnaa oo amniyo nabadna haysana. Intaa ka bacdi, shirkadda Durdur waxaa la aasaasay 2007diiba la aasaasay. Mulkiilayaasha lehi waa reer Sacuudi Carabiya, waa rag aqoon u leh runtii, maxaan ku dhahday, labkan iyo quality-ga. Waa rag reer Sacuudi Carabiya ah. Waxaanu aasaasnay 2007dii, markaas oo baahi badan loo qabay biyaha dalka. Maanta waxaad ogsoontihiin 2023keen maraynaa, ilaa intaan way aasaasnayd. Markaanu aragnay biyaha loo qabo, baahida loo qabo biyaha, waxaanu go'aansanay inaanu shirkaddaa samayno. Ilaa muddada intaa lagna way shaqaynaysay runtii, annaga oo dee islahayn maalin maalmaha ka mida ayay tan maanta iman doontaa, oo aanu ka sii hordegnay oo aanu leenahay lab oo ilaa xilligaa ilaa up to now maanta reportkaanu hayno, quality controlkaanu ku wareejinay 2007 ilaa up to now maanta 2003da aanu hayno reportkoogi inta batch aanu samaynay. Taa laftigeeguna waa hawl aanu kasii tabaabushaysanay, hadday ceelka tahay oo rig baan qodanay oonu biyaha ka soo anaskaraynay. Waxaan leenahay lab kale oo waxaanu dirnaa saddexdii biloodba international dibadda ah oo Sacuudi Carabiya ayaanu dirnaa, waayo labkeennan waxaanu isnaa bal wax xaqiijin karaa ood kusii xaqiiqin kartaan adigtaan. Markaa lab dibadda aanu dirnaa, saddexdii biloodba mar baanu dirnaa, reportkaanu haynaa. Waxaa markaa maanta noo farxada inaan maanta sumadan aanu qaadano oonu noqonno anaga iyo Somtuna shirkaddii ugu horreysay ee qaadata shahaado quality control amba shahaado qaran noqota. Waxa weeyaan qarankeennu maanta waanu ku faraxsannahay inuu noo guddoonsiiyo, waayo waxa weeyaan waxaad ummadda ka iibinayso amba bulshada aad u geynaysana caafimaadkoogaad mas-uuliyadda ugu horeysa Adigu aad yeelato maanta waxa weeyaan ku faraxsanay inaan daba galo in runtii quality control saa la sheegay dhayldhayl shahaado kumaan qaadan. Hawl adag baa naga soo martay. Muddo 8 bilood ah ayayna wadeen, kan bedela, kan sandhaha, kan san qabta, waxaan celiya. Waanu yaabanin, waxaanu lahayn war waxaanu imtixaani waa maxay, laakiin maantaan midhaheegii ogaanay. Marka waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa tiimkaanu soo wada shaqaynay ee runtii nala shaqaynayay quality controlka, taasoona ahayn inuu kuba sii sheegayn oonay ku oranayn waanu imanaynaa maanta, albaabku way soo garaaci jireen bardhashka socdaa.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal, xildhibaano, mayor ku-xigeenka caasimadda, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood soo dhoweeyey shahaadadan caalamiga dhinaca tayada ee la siiyey shirkadda biyaha Durdur.
Calaamadan sumaddu tayadu ay dan u tahay, waxay dan u tahay ta koowaad macaamiisha, waxaa kaloo dan u tahay sharaa'iga soo saaraya badeecadaha. Marka laga hadlayo manufacturerska iyo dadka soo saara badeecadaha, faa'iido weyn baa runtii ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta waxa weeye waa kalsooni iyo sumcad weyn ayaa ay helayaan agabkaa la soo saarayo iyo badeecadaha la soo saaraya. Oo maantaba sida aan dareemayo, waxaan filayaa biyahayna hor yaaleen Durdur si aadabaa loo cabayaa, waayo tayadoodii in la hubiyey baa laynoo sheegay.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa labada shirkadood ee maanta qaatay sumadii u horreysay ee ay shirkadoodu yeelato oo ku guulaystay hawshaas. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaanay mudan yihiin in loogu daydo.
Durdur waanu cabnay. Masalada kale, Durdur waan hambalyaynayaa, arrin aad u wanaagsan oo iyaduna qiimaheeda la weeyey, oo Durdur in badan baanu agaasimaha soo xidhiidh lahayn. Xidhiidhka aanu soo lahayn ee wanaagsanna waxa weeye mid dadaal oo wadaniyadeed. Arrintaasi waa guul iyadna aynu hore ugu tallaabsan.
Aad baan runtii waxa weeyaan marka la saddexaad ugu ammaanayaa shirkadda Durdur, waxa weeyaan hanashada maanta ay hanteen shahaadada hubinta tayadooda ay ku hanteen.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan maanta lagu daah furo bixinta shahaadadaha ama baasha la yidhaahdo shahaadada tayada, in lagu daahfuro shirkadda Durdur, ay noqdaan kuwii ugu horreeyey ee shahaadadaha la siiyo. Waa sharaf iyo nasiib runtii aynu ognahay oo ay og tahay shirkadda Somtuna, uguna mahad celinayso hay-adda shaqadaa qaabilsan inay muddaad siisay oo ay ciddii ay u soo xushay inay kow noqdaan.
Barakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan weyn oo xilli munaasiba kusoo beegantay, taasoo hay-adda dhowrista tayada qaranku ay halkan maanta kusoo bandhigtay inay labada shirkadood ama labada warshadood ee waaweyn iyo Durdur Mineral Water ay siiso ama guddoonsiiso sumad tayeedka alaabaha ama wax soo saarka ay warshadahan ku howlay inay soo saaraan. Runtii hay-adda dhowrista tayada waan ku hambalyeynayaa waajibaadka ay qaranka u hayso.
Waxaan kaloo aada iyo aada u hambalyeynaya Durdur iyo Som Tuna oo iyaguna noqday labadii shirkadood ee ugu horreeyey ee xaq u yeesha inay helaan calaamadda ama aqoonsiga ama certificationka, inay tayada iyo muxuu ahaye standardkii loo baahnaa ay gaadhsiisan yihiin. Runtii iyagana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu horreyn waan hambalyeynayaa Mukhtaar iyo hay-addiisa. Waxaa kaloo iyada laftigeeda hambalyeynayaan, soo dhaweynayaa labada shirkadood ee halkan lagu soo bandhigay ee Tuna iyo Durdur, oo nasiib u helay inay noqdaan labadii shahaadadii ugu horreysay ka qaata hay-adda tayada, oo ay taasina tahay guul weyn oo ay gaadheen. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Durdur way iska jirtaay oo hor baanu aqaanay, inkastaan anigu biyaha iyo waxa waddanka ka soo baxa dadka qabyaaladda wax iibsada aanan ahayn. Berigii ay soo baxday baa gabadhaan u malaynaya inay malaa sheerkiiba ku jirtay, inay sheertii in kala garan maayo, ayaa igu tiri biyo ii soo iibaa loo gaadho wata. Dabeedna gobosiro biyaa baan usoo iibiya, anu biyaa magacba uma eego. Markaan u keenan baysaa eegto, waxay ku tiri Durdur baa kuu dirtay. Anu Durdurba si fiican markaa uma garanayo. Markaasaan ku yidhi, eda biyu waa isku mid, anu biyuba dukaanka kaaga soo qabtay, qaado lacagtaydii soo celi ama Durdur ii kaamati.
Dabeedna waan yaabay, berigii hore biyaha waan fiirsan jirin be. Islaantii baan isdilay, biyihii kamaan celin, halkii baan kaga tegay, laakiin iyadiina may cabin. Dabeedna Durdur meel baan ku calaamadiyey. Islaantii baan in badan dayday, tooba shirkaday ku leedahay share, maxay biyuhu waa isku mid, waxay waddanka ka soo baxay. Aakhirkii waxaan ogaaday inaanay share ku lahayn, laakiin ay Durdur ay door biday kolley inay amba caafimaad ahaan u wanaagsan yihiin amba ay biyo ay yihiin, moogtahay. Intii intaa ka dambeysay Durdur way ii sawirnayd inkasta.
Waan hambalyaynaa shirkadda Durdur. Bilxaqiiqatan biyuhu waa waxyaabaha ugu dhibta badan ee iminka markaynu Hargeysa dalka joogno, biyaha qaarkood markaad saa wactid markaa markaas kugu kacaysa. Markaa guddoomiye, waan kugu mahadcelinaynaa mar haddaad naga hubisay oo noo tilmaamtay biyihii aynu cabi lahayn. Biyaha kale ee dalkana in la tayeeyo, maxaa yeelay dee dalkii biyihii way wada yaalaan, dadkiina markaa dadkanu si ay u wada helaan biyo tayada, waxa waajib ah inuu shirkad kasta ay qaadato oo standardkaa lagu hubiyo oo standardskaa la dejiyey ay raacaan.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista oo ku ammaanay shirkadda Durdur maadaama ay ku guulaysatay dhinaca tayada.
Xafladdan aynu maanta daahfurayno sumatayeedka quality product mark-ga aynu maanta sameynayno, runtii waxaa farxadii ah in markii koowaad aanu maanta furayno, aanu daah furayno in dalka la qiimeeyo oo shirkadihii dalka wax gudahooga wax kusoo saaraya aanu qiimeyno, oonu qaarna nidhaahno waad mahadsantihiin oo si fiican baad u shaqaynaysaan, wixiina waa tayo wanaagsan yihiin, qaarkoodna la xidhxidho sometimes. Oo aanu hore u sameynay inaan shirkado badan runtii xidhnay, aanu ka joojinay shaqada intay waxyaabihii khaldanayna arkaynay ay saxayaan. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa shirkadda Durdur biyaha iyo kalluunkaba. Hadda waa maxay sumatayeed? Markaynu leenahay sumatayeedku waa caddayn ama waxay xaqiijinaysaa productiga badqabkiisa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey shirkadda biyaha caalamiga ee Durdur, waxaana shahaadadaasi u guddoomay islamarkaana mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb gashay ay guddoonsiiyeen maaliyaha guud ee shirkadda Durdur, Mahdi Maxamed Cumar, oo isagu dadaal dheer ku bixiyey sida ay shirkaddu halkaasi ay maanta joogto u soo gaadhi lahayd. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.